Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Hore, dhammaantiin bedi salaamaya. Markan halkii baan kasii wadanaa casharadeenii microbiology-ga ah. Marka waxaan soo qaadanaynaa bakteeriyada la yidhaahdo Bordetella pertussis. Marka maxay tahay bakteeriyadani? Waa bakteeriyada keenta xanuunka la yidhaahdo xiiq dheerta ama la yidhaahdo kixda ama kix dheer. Dadka qaar la yidhahdaan qix ama qixda. Adigu Soomaalidu hadba qaarba sibay u yaqaanaan. Waa taas bakteeriyada keenta. Marka whooping cough baa sidoo kale la yidhaahdaa xagga Ingiriisiga. Marka loo eego xagga Laatiinkana waa pertussis ayaa la yidhahdaa xanuunkaas. Marka aynu ku soconna ee Bordetella haddaba way xaggaad ka timi. Marka beer, marka macnaha pertussis maxay ka dhigan tahay? Beer waxaa la yidhahdaa waa wax aadka u daran, intensive ah. Tussisna waa qufac. Marka waa quficii aadka u darnaa waa tii keenaysay. Marka sida lagu yaqaano xiiq dheer ama maaragtay kixdana waa qofku qufac ayuu ku waalanaya. Marka taasi waa pertussis. Bordetella xagga iyaduna ka timi? Bordetelladuna waxa ay ka timi dhakhtaradii helay ayaa mid ka mida maaragtay labada dhakhtar helay wax ayaa midkood la yidhaahdaa Bordet baa la odhan jiray, ka kalena waxaa la odhan jiray Octave Gengwe. Marka saasaa loogu bixiyey magacan Bordetellada. Haddaba haddaynu halkaa kaga nimaadno magacan siduu ku yimi bacteriada la yidhaahdo iyo xanuunka ay keenaysaaba, waxaanu imanaa markaa maxaa tahay markaas qaybintii aan soo geli jirnay ee hore. Marka waa gram negative mar haddaynu ku jirnay waayahan, laakiin rodska aynu galnay. Tani waa mid u dhaxaysa labadaba, coccina weeye waana rods ama bacilli. Marka bacilluska iyo rodsku waa isku magac, waa isku midun ay laga jeedaan, waa kuwa dhudhuubnaa baa laga jeedaa. Cocciguna waa kuwa warwareegsanaa. Marka tani waa mid u dhaxayso, sida bacteriada halkan aan ku sawiray aad aragtaan, waa mid dee aan kuusnayna dhuubnayna. Marka waa saasa marka ay u noqonaysaa mid dhexdeeda ah. Qaarkood laba labay u isu raacaan, laakiin waa taas midhmidhkaasna waa noqotaa, gaarkeedana waa u socon kartaa. Waana maaragtay obligate aerobic weeyaan, waxay ku maaragtay u baahan tahay si ay u taranto oxygen. Halka laga helaya waa dee bini'aadankaa laga helayaa bahashan Bordetella pertussis la yidhaahdo. Siday u fidaana waxa weeyaan waa respiratory droplets wax la dhaho ama ka dhiganuun. Marka airborne iyo respiratory droplets way kala duwan yihiin. Respiratory droplets halka haddaan yar sharxno, in badan baan dee dul maruune, maanta haddaan yar dul istaagno, waxay ka dhigan tahay si aad u qaado xanuunkan waa inay kusoo gaadho dhibco ka soo baxay hawo mareenka qofkaas qaba oo kugu soo gaadhay qufac iyo hindhiso. Qofku markaad aragto markuu hindhiso haddaad u dhowdahay, waxbaa saa kugu soo furuuc baa kugu soo yaacaya, ma garanaysa. Marka saasoo kale wey, waa wax dhow wey. Marka qofkan si aad u qaadatan, qofkan aad ugu dhawaatad u baahantay. Laakiin sidaan u iman doono fayrasyadii waxyaabaha airborne-ka ayagu ah way faafaanoo adigoon qofka uga dhoweyn baa haddaan saragba aad qaadi kartaa hawada kuusoo raacay. Marka taas waa taas. Markaa qufacaas iyo hindhisadaasaa lagu kala qaadi karaya. Pathogenesiska haddaynu u galnana, bakteeriyadan waxa ay leedahay sumo bay leedahay. Oo haddaynu ku bilowno tracheal cytotoxin waxa la yidhahda leedahay oo ah sunta unugyada ku yaala hawo mareenka ayay sun gaadhsiinaysaa oo ka dhigan tahay wax yeelaysaa, gaar ahaan halkii ciliary bay ku sameynaysaa, dhaawac bay ku sameynaysaa. Ciliary waxa weeye halkan sawirkan aan ku sawiray, marka hawo mareenka waxaa jira waxyaabo maaragtay aad moodo geedo dabayli luxayso ama doogga soo baxay marka dabayshu luxayso, maaragtay saasoo kale u socda. Laakiin xagee u socdaan? Waxay u socdaan sare sare bay u socdaanoo xaakada iyo waxyaaba maaragtay qofka Waxay kasoo saaraysaa xabka ku samaysma hawo mareenkiisa ayay saaraano. Waa kuwo si joogto ah u socod u sameeyo oo sare u hayaamaya, sidii wax sarada ay u qaadayaan maaragtay wixii soo galay. Saasaa qofku marka uu ay waxaas ay usoo qaadaan halka soo gaadho ay qofku xa oranaya, saasuu ku tufaya. Marka kuwaasay markaa dhaawacaysaa baashan iyada ah ee la yidhahdo tracheal cytotoxinsku ayay dhaawac u geysanayaayo, way tarax gabayaan. Taa hadday tarax gabaana, qofka maxaa ku dhacaya? Dee wixii hayada ku samaysmayey, waayo marka intaasoo bacteria mar walba geli kartay hawo mareenkeena, phagocytosiska markaa la dagaalamaya. Dabeetana markay dilaan wixii dad baa loo saaraya moogtay. Qaarkood bakteeriyada waa halka sankaaba dee lagu qabtaaba, oo sankeena lafteeda timaa ku jira. Marka waa tan qofku markaasuu sanka israado maaragtay sandaarsanayo ama uu subaxii soo kaco dee maaragtay sankiisa dameerayo, waxbaa kasoo bartay go'a. Waxa weeyaan bakteeriyooyinka halkaa lagu qabtay, mucus baana lagu sii daayaa, saasaana qofkii markaa. Waana sababta aanay ahayn qofku inuu sankiisa farta ku farfaro maaragtay. Hadduu dee waxyaaba uu adeegsanaya baa dee la adeegsadaa mar ama maraha hata u gaara uu nadiifiyey ama waxyaabo kale oo nadiifaba qofku dee sankiisa ay tahay inuu waxaas kaga guro. Saasoo kaleba markaa tanunbaa dee sanka waxaan u tusaale qaadanaya waxa weeyaan dee saasoo kaleba hawo mareenkana ay u jirtaa waxyaabo maaragtay kasoo saaraya ama qabanaya bakteeriyada ama wixii soo galo, dhas haato, wax kasta haato soo gelaya. Marka kuwaasay dhaawacaysa. Calaa kulli xaal taasi waa taas oo qofkii dhibaato ka imanaya oo meesha ka iman doonto qufacan dee mogti. Qof dee qufac muxuu keenaa? Waxa weeyaan wixii lasoo saari kari waayey, markaa qufac buu kusoo saaray, awood buu adeegsanaya marka. Taasi waa taase. Waxaa jirta tu kaloo iyada la dhahdo isla sunta pertussis, waa isla bacteriada magaceeduni. Waxay iyaguna keenaysaa waxa la yidhahdo bay samaysaa ADP ribosylation ayay samaynaysaa marka of G1, marka waa protein ka 1 weeyaan, protein G1. Dabeetna marka waxay samaynaysaa, marka waxay iyaduna xidhaysaa inhibits negatively regulation of AC ayay xidhaysaa. Waa acetyl, waxaan ujeedaa adenylate cyclase ayay xidhaysaa. Marka hadday taa xidho, waa qoladii maaragtay xidhaysay cyclic AMP ga moogtay. Markaas ayaa waxaa imanaysa oo ay dhibaatada ay keenaysaa. Markaa maxay tahay? Waxay keenaysaa in tusaale lymphocyteskii dee markay tegayeen sooma inay unugada gaadhaan meeshii dhibaato ka jirto, lymphocyteski kama dhex bixi karaanba, maxay ahayday, qulqulkii dhiigga ka bixi dhex mari maayaan. Dee wixii signalskii waxyaabihii la dirayay dhan baa meeshii istaagaya. Markaasaas markaa wax u dhacaya waxa la yidhahda lymphocytosis. Marka lymphocyteska kor u kacaya marka dhiigga dhexdiisa maadaama ay ka dhex bixi kareen. Marka taasina waa taasoo iyadan dhibaatadaasay keentaa. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya dee chemotaxinski oo ah fariinta ay isu diraan difaaca jirku. Waa dad la socotay casharadii bato ahaaday immunopathology-ga, wax badan baan kaga soo hadlay sida ay unugyada dhiigga ee maaragtay ay uga baxaan dhiigga ay una gaadhaan meesha ay dhibaato ka jirto ama bacteria soo gashay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa dee istaagaya oo ay dhibaato ku keenaysa. Waa sababta baashan aadka ugu daran tahay, halista u tahay. Aynu ku soconna ee iyadana waxaa jiraysa tan la yidhahdo adenylyl cyclase. Marka waynu ka hadalnayna, iyadu tan waxay markaa xidhaysaa waa phagocytosis, iyadana dhibaato ku keenaysaa. Phagocytosis si kastay u joogaan, liqitaankoodii ay wax liqayeen ee unuga u kala baxayay ee bacteria gelaysay ayaan iyadina dhacayn. Phagocytosiskaasi markaa xidhaysaa oo dhibaato ku keenaysa. Saasa markaa bacteriada halkaas ka joogtaba midhkaas lagama qaadi karo ya. Marka waa taas oo halkaas iyadan markaa kaga baxaynaa qaybtan pathogenesis. Saasay bahashaas dhib u dhib badan tahay bacteriadani. Xanuunkan aynu sii faahfaahin doonana markaan u nimaadno xagga xanuunada ama clinical featureska ay u keenaysaa. Marka Haddaynu u nimaadnoyn xanuunka ay keenayso oo pertussiska la dhahaa ama whooping coughkana, amaba hadaynu Soomaaliyeedna dee noqonaya kix xiiq dheer, saan xagga hore kusoo sheegnay, waxa weeyaan calaamadihiisa markaa ka hadlayna, clinical featureskiisa iyo sida uu dhaco. Marka kixdu ama xiiq dheertu waqti bay leedahay marka ay bilaabanto, incubation la yidhaahdo. Waqtiga intii ka keenaysa calaamadda weeye 5 ilaa 10 cisho weeyaan ayay qofka maaragtay qabataa. Marka hore dee ku bilowmaysa, waxaa ku xiga waqti ah maaragtay catarrhalis la dhaho ayay iyaduna keenaysaa, oo calaamadihii wuxuu qofku yeelanaya maaragtay 1 ilaa 7 ilaa 2 week weeyaan inta udhaxaysa. Waa qufacii, xumadii, sankooday kasoo dareerayaan biyo ama duuf ayuu qofku yeelanayaa. Marka waa taasoo calaamadihii durigoo kale buu qofku markaana yeelanaya. Intaa waxaa ku xigaysa maaragtay sidoo kale qofku daal baa uu dareemaya. Marka waxa laga yaabaa lafteeda inuu soo kale cunada ilmaha yar, carruurta kale ama qofka weynba labadaba, inuu dee cunadaba diidaba marka oo mateed ku xidhmo. Marka waxaa jiraysa iyadana phaseka ama stageka aan dhahay, stageka waa stage paroxysmalka la dhaho ayaa isagana markaa la gelayaayo. Marka waa midin dee degdega weeye maogti oo qax maxaa imanaya in qufac asuli. Calaamadaha weli waa 2 ilaa 4 week weeyaan, toddobaad. Marka waa a sudden recurrent coughing with a whoopes. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxa weeyaan waa xaalad soo booda weeyaan oo qufac soo booda. Paroxysmalka marka magaca loo yimaado waa kaas, waa wax soo booda soonana noqonaya. Marka qofkii in maxaa ku dhacaya marka whoopska xagee ka timi ereyga whoopka la dhaho? Waxay ka dhigan tahay, haddaan yaro tusaaleyno, qofkii baa qufacaysa ma qox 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 intuu idhaahdo. Marka intaad qufacayso qox qox leedahay, waxayna ka dhigan tahay waxaad saaraysaa, waxbaad saaraysaa, waxaad leedahay adoo dee neefsanaya oo dee mar sidaan kasoo sheegnay xagga hore dee saarayay wixii kugu samaysmay hawo mareenka ayaa waxaa soo kale la socota carbon dioxide saaridii wey. Marka qofku muxuu u baahanaya markuu qox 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 dhaho inuu hawo qaato. Exhalationkii hore inhalation baa markaa ku xigay. Marka xilliga hawo qaadashada ama inhalationka ayaa qofku wuxuu sameynayaa intuu qox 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 idhaahdo saasoo kale qox qox qox. Marka taa dambe ayaa whoops la dhahaa oo uu sameynaya. Marka waa magacyada magacani oo meesha ka timi baashu oo post tuss coughing baa jira. Marka waxay ka dhigi waxay qufac weeyaan. Waxaa jirta hungaacaba waxaa imanaya iyadan hungaacade. Taasi waxa weeyaan waa iyada lafteeda intuusan qofku sameeya hungaacana wuu leeyahay. Marka haddii taa aad aragtaba qof intuu qufacay deetana hungaacay, waxay u badantay markiiba inaan meel kale la eegin ay tahay bahashani. Marka haddaynu yara nimaadno magacaas, waxyaaba badan baa dad badan baa u yaqaana, hataa xanuunka dameerka dadka qaar u yaqaana, wadamada qaar pertussis maaragtay bahashaas oo waxa weeye ama qof mara qox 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 uu leeyahay maaragtay iidaa dambe. Haddaad aragtay dameer hindhaadhiraya waa u egyahay dhanka Faransiiska iyo Ruushka marka la isku eego coqueluche bay yidhahdaan Ruushka maaragtay coqueluche. Marka waxay yidhahdeen xagga waxay ka timi luqadda Faransiiska oo iyaduna ah un coqueluche bay ka timi oo ka dhigan codka diig. Marka waa halkaasi bahashaas adigu si la isugu maaragtay gegeeyo. Soomaalida lafteeda dad u yar eegto ereygan maxaa marka tirahdo waa xiiq dheer. Xiiqda iyada waa asmada ay Soomaalida sidoo kale tirahdaa, inkastoo aan weli xagga waqooyigan ka yimi. Marka asmada sidoo kale koonfurta waxay dhahdaa neef bay dhahdaa. Marka taas baa ah qofka wax weeyaan hawada way qabanaysa, labada way wada leeyihiin. Marka in qofkii ay xirmi karto hawo mareenku way xirmi karaa. Laakiin tani waxa weeye dheer, maxaa loo raaciyay xiiq dheer marka la leeyahay? Waa qofkiiba way Taas dee qofki xilli bay kusoo boodi kartaa, waxyaabahana keenaya dee kusoo boodaysa, laakiin tan waa mid qofkii uu hawl jiiditaankaa dheer ee dee dheer loo raacinaya. Dhan kale haddaad ka eegto magaca, dadka qaar waxay yidhahdaan qex bay yidhahdaan qax. Waxaan u malaynayaa wadda inay ka timi qufacan qax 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 qofku mar walba leeyahay intaasoo dhan qax qax leeyahay. Ama ha yaraadaan ha weynaaday. Waa halkaas bay ka timi. Marka qolo walba sidii waxaan ay ku aragtay unbay dee magac u bixisatay. Markaan ku nimaadna ee waxa weeyaan qof kastoo kale waxaa lagu arkayaa cyanosis weeyaan. Oo cyanosisku maxaa tahay? Dee waa qofku inuu wuxuu noqonayaa midab buluuga buu noqonayaa. Marka muxuu ka laga wadaa midabka cyanosis? Waxa weeyaan dee qofki waa kan mar maaragtay isleeyahay bahashii saar maogta dirqi buu ku saaraya. Hawadiina maaragtay O2gina dirqi baaba ku qaadanayaaba waa kan idaale. Marka maxaa dhacaysa? Waxaa ku badanaya jirkiisii CO2ga ku badanaya, saasaa markaa cyanosis ku yimaada. Dhanka kale haddaynu eegno conjunctivitis hemorrhageska maarata waxa la dhaho, haddaad aragto kan yaraan ku sawiray indhaha maarata ay casaanay soo ma indhaha cas. Marka waxa weeyaan indha casaadkaasay baashu keenaysa lafteeda. Waxaanay leedahay hadday kusoo ogtay qeybta paroxysmalka kusoo koobnana waa hungaaca ka dambaysa qufaca. Marka taasaa jirta oo haddii calaamadahaas dee lagu siiyo mar imtixaan gelaysa ama aad aragto task meel ay ku qoran tahay qof maaragtay calaamadaha inta lagu sheego qufacay deetana hungaaca ka dambeysay, waa tana iskale baashana iskale la dhahdo pertussiska. Marka waa taas. Haddaynu ku soconno haddaba qeybta u dambeysa ee maaragtay stageka u dambeeya, stagekan u dambeeya. Marka tan catarrhaliskaas waa xilliga uu lafteeda uu yeelanayo ay kor u kacaysa maaragtay unugyada dhiigga cad xilligay kor u kacayaan. Haddaynu kusoo gabagabeyno convalescent kan la yidhahdana isagu waa de xilliga qofka kasii bogsanayo. Marka waa ilaa afaraad ilaa sideedaad wiig wey, ama waa wiigga saddexaad, afaraad iyo wixii ka dambeeya. Marka lagama wada in halkaa intaa ku egtay. Xanuunkan laftiisa waxaa loo yaqaanaa magaca la yidhaahdo 100 day cough baa la dhahdaa. Marka qolada dee Ingiriisigu ay tirahdaa afkaa ku hadasha. Marka waxaa laga wadaa un ilaa 103 bilood iyo waxoogaa buu bahalkan jiitama. Duwa marka dee qofku helo kaalmo iyo waxyaabahaas ayay qofkan calaamadaha u yeelanaya. Marka tan dambeysa waxa weeyaan waa less severe symptoms, calaamadihii way ka sahlan yihiin kuwii hore. Paroxysmus kuna dee dub hoos buu dhacaya, qaybtan paroxysmalka ah ayaa hoos u dhacaysa, walow haddii dee la daweyn waayo ay sii gaari karto dee oof wareen inay gaari karto oo in qofka xaalado kale oo maskaxiyana inay ku keentana waa dhacaysaa, way dhaawacaysa. Marka baaritaanka waxaa la adeegsanaya dhanka microscope-ka waa gram negative coccobacillus weeyaan, mida isugu jirta waa aerobic iyo haway u baahantay, waa non motile oo midna dhaqaaqaysa maaha. Culture-ka waxaa la adeegsanayaa Bordet Gengou agar la yidhaahdo oo dee waa raggii aan kasoo sheekeynaynay ee bahashan helay. Sidoo kale marka waxaa la adeegsadaa baradho kale wax maaragtay laga soo dhigtay weeyaan baradhada. Nidaam noocaasa la adeegsanaya lagu tarminayaa. Regan Lowe mediumkuna waa mid la adeegsanayo antibiotic iyo maaragtay dhuxul oo kale, dhuxusha waa mid madow agar bahashaas mediumkaasaa la adeegsanayaa. Marka antibiotics waxa weeyaan si bacteriyan kale loo dilay wey. Dhanka kale nasopharyngeal markaas swab baa markaa la adeegsanaya. Waxay ka dhigan tahay in wax laga soo qaadayaa qofkan maaragtay dalqadiisa ama sanqadiisa ayaa laga soo qaadayaa sample ama maaragtay waxyaabahaas qofka qufaciisa ama maaragtay ku jirta duufkiisa ayaa lasoo qaadaya si loo baaro. Marka waa taas, markaas kuwaas nidaamyada lagu baaraya. Dhanka kale waxaa lagu eegi karaa PCR-ka markaa lagu eegaya oo inta maaragtay bacteriyadan geneskeeda la ogaado wey. Serology ahaantana waa anti BT baa lagu baarayaa, immunoglobulin antibodieskaas. Marka immunoglobulin kacaysa marka ay bahashan jirto. Sidoo kale waxaa la adeegsanaya nidaamka la dhaho direct immunofluorescence.
Markaas waa taas taasna. Dhanka haddaynu kusoo gabagabayno daweynta iyo ka hortagga, bahashan daweyn iyadu gaara male oo dawo loo qorayo la oranayo taasaa dilaysa ma jirto, laakiin waxa dee qofka la sameeyo waa support, waxa waa dee loo qofka in care ama gargaar loo siiyo weeyaan, ama dhakhtarkaba la dhigo weeye. Marka taasi waa taas, gaar ahaan markay dee aadka carruurta u yaryar yihiin weeyaan. Waxyaabaha maaragtay baa jirta tu looga hortagi karo oo ah maaragtay marka qofka ay ku dhacdo, tusaale marka cid dee uu la joogo ku dhacdo kale ayaa la siinaya, prophylactic ahaan baa loo siinaya. Waa macrolides baa la siiyaa ama erythromycin, waa dawo kamid ah macrolideska ayaa loo qorayaa 2 toddobaad. Gaar ahaan waa marka dee cid ku dhacdo. Bahashani waxa ay halista ku tahay waxa weeye dhaqsaa lagu kala qaadqaadi karaya, caruurta kala sii kala qaadi kara. Hadduu mid ku dhacdo dee carruurta waa isu dhowdhow, waxbay kala qaadanayaan, waxbay kala cunayaan. Marka waana dee kuwa isla joogo maarata mar walba dhaqsay bahasha ku faafaysa. Marka hadday dee saa aad isugu soo dhawaanayaan, markaasaa loo qorayaa. Marka waxa weye erythromycin qofka la siiyo weeyaan inta hadday ag joogto qofkii ku dhacday. Dhanka kale waxaa jirtay ka hortag baa jira bahashan marka ay leedahay intay dee ku wacan tahay waa intaas. Waxaa la siin karayaa tallaal baa jira. Markaan dhahno tallaalkaas waxaa la yidhaahdaa DTaP, waa mid isugu jiray saddex xanuun baa meesha mar lagaga takhalusayayo. Mid waxa weeyaan diphtheriadii aan kasoo sheekeynay lafteeda weeyaan baa lagu ama baashi qoor maxaa la oran jiray diphtheria af Soomaali waxay ku noqonaysay gowracatu. Marka waa taas, waa D-da. T waa tetanus aan kasoo hadlayna, waa tetanadii. Marka A waxay ka dhigantay waa acellular pertussis. Marka pertussisna waa tan aan ka hadlayna hadda ee kixda ama xiqleerta. Marka waa talaalkaas ayaa la siinaya, oo gaar ahaan de waxay kala leedahay qaybo kala duwan bay leedahay. Tan waxaa la siin karaa waxa weeye waa inta ay yar yihiin, ilaa 7 sano ayaa la siinaya. Laakiin marka ay dee ka weynaadaan intaas, ay gaadhaan 11 ayaa la siinayaa tallaalka kale. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Haddii aad dhamaysatay casharkan waad mahadsan tahay. Haddii aad usii gudbiso ardayda kale iyaguna ka faa'iidaysan lahaana way wacnaan lahayd. Waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.